Allahuma anta allahu laa ilaaha ilaa anta, anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa. Anzil calayna alghayth, anzil calayna alghayth, anzil calayna alghayth, anzil calayna alghayth.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa salaadii roobdoonta ayd maanta kula tukaday masaajidka Ibraahim Dheer ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha oogidda salaada labada ragcadood ee roobdoonta ku ehelinayay xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin xilal kala duwan Somaliland ka haya iyo kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka akhriyey wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani.
Allahuma asqinaa gaytan muqiitan hanii'an mariican saxan caaman tabaqan mujalilan ilaa qadaa'i alxaaja. Allahuma asqinaa waaqithnaa, allahuma agithnaa, allahuma agithnaa, allahuma agithnaa gaytan muqiitan hanii'an marii'a mujallala saxaa'an caaman daa'iman naafican gayra daar caajilan gayra aajil. Allahuma tuxyi bihi albilaad وتغيث به العباد وتجعله رحمة للحاضر والباد. اللهم سقيا الرحمة لا سقيا عذاب. اللهم سقيا الرحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا بلاء ولا غرق. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأنزل علينا من بركاتك واجعل ما أنزلته علينا قوة لنا على طاعتك وبلاقا إلى حين. اللهم إنا خلق من خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إخواني، توبوا إلى الله توبة صادقة.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed.
Wuxuu yihi: war fafiruu ilallah, kolkay dhibaata idinku timaada xagga Alla u carara. Haddaad u carari weydaan, innii lakum nadiirun mubiinun, waan idiin digayaa buuri, waan idiin digayaa oo dhibaatadaad idin qabsatay tu ka daran baa idinku iman doontee, intayna taa dambe idinku iman ibarya oo towbo keena, oo sidan aynu imika samaynayna alla bariga iyo toobakeenka iyo maanta kan aan isu wada imanayno sameeya buu Ilaahay yidhi, sameeya buu yidhi. Walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhara buu yidhi. War Ilaahay alla kale ha soo barbardhigina oo ha odhanina ilaah kalaa jira, ha odhanina. Baryadaa ha la wado kolkay dhibaata timaado. Yaan la odhanay Ilaahay wuu ina arkaayo, wuu ina ogyahay inaynu dhibaataysanaho, yaan la odhanayo. Isagoo ku og oo ku arka inaad haddana barido ayuu ina amray. Ilaahay aan barino kolkay dhibaata timaado, Ilaahay hala baryo, baryadana hala badiyo, hala towbo keeno. Allaahumma arina suruur fi jamiici lumuur, taysiir min kuli casiir, faina cala dalika yasiir. Allahuma asqinaa gaysan mugiisan hanii'an marii'an saxan dabaqan mujlalan caama. Allahuma asqina algayth walaa tajcalnaa min alqaanidiin, walaa tajcalnaa min alqaanidiin. Wsala allahu calaa sayidina wamowlaana Muxamadi nabiyi lummiy.
Si kastaba ha ahaatee, salaada roobdoonta ee laga oogay guud ahaanba deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalnimadii shalay ahayd guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay kaga dhawaaqeen in maalinimada berita oo maanta ahayd laga oogo guud ahaanba Somaliland salaad roobdoona. Waxaana xusid mudan in maanta raxmaadkii Eebbe oo roobka uu ka curtay magaalada Hargeysa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto app-ka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.